Habeenada Ilaahay waa badan yihiin, inaga wada buu leeyahay. Iyo caawa anagoon dilin hamba libaax ka tegi mayno. Intaa hadduu maqlay kii waa qanjaruuftay, waana ku sii daayey, faruhu kaga bixiyey, jug bahal waran ah buu ku xiray, caaca baa yeertay. Marka ninkaa waranku waa ka dhex baxay, labadii kalena waa duseen, waa mugdi. Labadaana haddaysan isdilin bay buro sidaan. Kii meeshii buu cabaar ka dhuunyeeriyey, aduu meesha ka alaladay, hadda nafti baa ka baxday. Nimankii kala carare, waagi intuu baryayey baa la sugay. Waagii markuu jagac yidhi baa la arkay ninkaana waran ka taagan yahay iyo dee meeshii oo aan cid kala joogin. Waa la fiiriyey, waa la isimi, war ninku yuu yahay, waaba garan waayeenba ninkaan waa dooxato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadleh. Qorax ayaan jiifaa, qorax ayaan jiifaa, qorax ayaan isu dhigayaa. Waayahay, maanta jawigu waa fiican yahay. Markii Yurub la joogo xilligan oo kale, inta badan cagaarkaana idiin soo sawiraan dadka lugooya dadka Soomaaliyeed oo barakicinta ka qayb qaata. In badan oo idinka idin ka mid ah waxaa laga yaabaa inaad istirahdaan Yurub buu joogaayo waa raaxaysanayaa. Okay, laga yaabee inaan anigu xoogaa noloshaydu isku toosan tahay, laakiin waxaa jira kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan noloshu aysan u toosnayn. Haddii aa aniga ii aragtid macnaha inay ii toosan tahay, waxaa laga yaabaa sida ii aragtid inaanan ahayn. In badan oo dadka ka mid ah Yurub jooga cagaarkaasay soo sawiraan, xilliga cagaarku jiro unbay cagaar idiin soo sawirayaan. Laakiin inta kale waxa weeye oo dhibaatadu jirto, oo barafku jiro, oo ba iyo hoogu jiro, oo meel wansi daqiiqad meel ay istaagtay aan lahayn. Fiiri, dhegtaani haddii ay bannaanka u soo baxdo, inta ku qallasho ay jabayso sidii geedkii, macnaha saacado kooban xubin jirkaaga ka mid ah jabaysa, macnaha sidii geedkii. Laydinma sheego. In badan oo dadka ka mid ihii waa intaa yaroo cagaarka ah bay soo sawiraan. Waka badanaa heesaha iyo berigii la duuduubi jiray, haddana waa la duubaaye, baa meelo qurux badan la isku sawira. Dadku waxaasay waxay u qabaan daarahan reeruhu leeyihiin iyo ma garanaysaa bay waxay u qabaan nolol in dadku saa ku wada jiraan. Hadda islaan baa halkan soo martay, inta hadda waa daqiiqadan halka fadhiyo, xusuustaa ka maqan, macnaha xusuustu aad ugama maqnaa. Waa 66 jir, ey bay wadatay, halkanay maraysay. Marka way idhaaftay, waxay tiri waxba miyaad duubaysaa? Waxaan ku idhi maya, ma duubayo, sababtoo ah maba bilaabinba markaa oo duubidda ma bilaabin, laakiin waxbaan toostoosisanayay, kaameraan isku toostoosinaya. Way gudubtay, waxay tiri hay duubin. Waxaan ku idhi anay igu soo jeedaa. Way gudubtay, haddana way soo noqotay, waxay tiri telefoonkayga baa iga lumay, marka mobeellaan gacanta ku hayaa moogtay ma ahan baan ku idhi kuwan anaa leh. May waa arkayay markii horaan meesha marayay bay tiri, laakiin wuu iga dhacay, ma ii wici kartaa? Marka qof laga shakin kara maahayn, qof waayeel waayeel u eg, 66 sanay jirtaa, laakiin aad bay waayeel ugu ekay. Waxaan ku idhi haa. Waxay tiri waxa ku qortaa magacayga Google-ka ku qor, halkaas ma xusuusta lambarkaygii. Lambarkeedii baysan garanayn. Magaceedaan ku qoray, lambarkeeda baan soo saaray. Waxaan isiri wac, waa dansan yahay lambarku, waa dansan yahay. Way aragtay, dib bay u noqotay, way soo heshay, isla waddadu kaga dhacay, maba ka fogeynba, wax 100 tallaabo meelahaas meel u jirta haddaan ku hadlay, laakiin waxay garan weyday lambarkeedii. Marka waa arkay, macnaha waxa ku qornaa markaan arkay meel aad u fiican baa ugu qornayd. Dabcan gurigeeda iyo isla markaba gurigaa inay leedahay, dadka kula nool, waxaasaan isla markiiba ii soo baxay. Sweden wax ma qariso, ma ogtahay? Magacaagu saddexan haddii lagu qoro dhag, magaalada haddii la raaciyo, alxamdulillah, horaa ka soo baxaysaaba, wax ma qariyaan. Marka waxaan kaaga soo wadaa, waxaan ku keenay cagaarkan iyo waxan iyo ha u qaadanin noloshu inay mar walba saas tahay.
Waxaan aan jaakad la'aanta ku joogi karaa oo halkan fadhihi karaa waa muddo yaroo kooban oo laga yaabo saacada kadib in roob iska yimaadaan cararo amaba qabow hal mar jeegada uu iska rogo. Intaa waxaan uga gudbaynaa waa uun dadku meeshaan quruxda badan. Waxaan uga jeedaa in badan oo dalkii joogta, alla meeshu jiifo fiiri say qurux badan tahay. Waa kan, waa meel kursi la dhigay oo dee dadkani iyagaa dhistay nolosha, ma ogtahay? Kursi meeshaan loo dhigay dadka inay iska fadhiistaan, weliba waa kuwii saa loogu seexan jiray. Lugahayga waa kuwan, way yaalaan, waa jiifaa maaragtaan. Macnaha waa kuwii la iska seexan jiray. Waxay ugu talagaleen inay qoraxda isu dhigaanoo wuu warwareeganayaa. Marka inuu marba qoraxda meel loola wareego oo qaab noocaasay ugu talagaleen. Waa nolol iyagu ay samaysteen. Waa dadka guryaha dee ku fadhiya malaayiinta leh oo ka dhaxlay weliba awow ka awow, qaarkoodna shaqaysta. Laakiin adigu dadka qurbaha jooga noloshooda iyo biilka reerka iyo hadday intaa isku helaan, noloshoodana toosistaan, reerahana ciday biili karayaan ay biilaan, nimcay ku jiraan, ma garanaysa? Waaba intaaba hadday helaan. Qaarkoodna dee derbi jiif weye, derbigay jiifaano Ilaahay baa sida u qadaray, Ilaahay baa sida u qadaray. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan diidanahay meesha aan fadhiyo inay kula qurux badnaato, wallaahi dan kale inaanan kala hayn. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo, waxaan u gudbayaa sheekadeennii. Waxay inoo maraysay meel aad xasaasi u ah. Tii labaad baan rabay inaan soo geliyo shalay, ima suurtoobin. Waxay inoo maraysay nimankii oo ninkii Cumar ahaa isku xirxiray oo gacmaha inta isugu xirxiray, isaga iyo islaantiisii inta xirxireen ay ka tageen. Kadibna meeshii ay dee dhibaato ku geysteen, kadibna uu libaax u yimiyo mid ka mida inta qabtay lala baxay nimankii oo xirxiran ta kala baxay. Libaaxu waa wax belaa, laakiin nimanku gacmuhu waa aad baa looga xirxiray oo gacmaha markii horaa si xun looga xiray, kadib waa la isku xiray. Labadiina dhaawaca buu u geystay kale oo aan ahayn dhaawaca ay lugaha iyo waxa xirxirka aan ahayn wuu u geystay, sababta uu iska qabtay, uu iska reebayay, ma ogtahay? Gacantaana mid buu isaga qabtay, gacantaana mid buu isaga qabtay, midna waa la baxayay, macal xariggii buu ku goostay. Waa wax aad khatar u ah, ma garanaysa? Ninkaasi dhimay, niman baa halkaa ka soo baxay. Marka sheekadu saasay, isagoo hiigaya, isagoo saa u hiigaya, hiigidda waa hiigidda insha Allah saa la dhaho, macnaha waa hiigay. Hilibka qofkaasi mindi buu ku cunayaayo saasuu inta u qabtay si xaragal u goostay, ma ogtahay? Midna waa hiigaa, saa inta uu hiigayaa, ma ogtahay? Waa bahal. Halkaasoo kale nimankii hore islaan matiina, laba nin baa halkaa ka soo baxay iyo mid dambe, saddex bay ahaayeen iyo mid dambe. Nimankii baa u yimi, waa arkeen, kayntuu la galay. Marka ninkii waa jiitay, ninku waa meyd bay dheheen, maantana anbaba cunayeyba. Xariggii bay ka furfureen. Nimankii waa istaagi karaan oo lugaha waxba kama qabaan, laakiin gacmuhu waa finish. Markaa ninna waa tii uu fallaarta ku dhuftay oo dilay, ninna waa kan oo markaas waa nin dee meyda oo libaaxa cunayo. Nimankii kale buu ka furay, bay ka fureen, way kaxeeyeen. Marka nimanku waa tacbaan, naf baa haysa, waxay sii tukubiyaan. Ninka saddexaadna waa u yimi. Waxay noqotay wax yaab leh oo la yaabaan oo dhahaan, warheedhe, see wax u dhaceen? Macnaha xaaladdan see macquul ku tahay? See ku dhici kartaa? Waxay qaadan waayeen bay la noqotay. Si kasta ha ahaatee, nimankii wade reerihii ugu horreeyaa la geeyey. Waa hebel iyo hebeloo gacmihii inta barareen, madoobaadeen. Macnaha dee haddii laga xiro qofka halkaa iyo halkaa oo dhiiggu kala xirmo, waa bes, waa u dhammaatay qofka. Intan dhiiggu uusan usoo gudbayn caag bay noqonaysaa. Waa sida hadda markaan sheegayay dhegta qallashay oo jabtay, dhegta macnaha dhiiggii inta qabowda baa dhiiggii ka istaagaya, way qallalaysaa. Sidii oo kale u qallaleen gacmihii nimankii, waxba kuma qabsan karaan, gacmuhu waa finish. Almuhim waa tageen, reerkii ugu horreeyey bay gaareen, reerkii ugu horreeyey bay gaareen. Markay reerkii gaareen Reerkii baa gartay, alla waa hebel iyo hebel, ilaa dadku waa isla dadkii, ma ogtahay? Maxaa idinku dhacay? Nimankii waxay dhaheen, wareedha halkaa nimna waa kaas dee, meesha meyd baa yaalay, ninna libaax baaba cunay oo anagoo ujeedno kaynta la sii galay, balse mar horuuba dishay oo isagoo cunaya oo hiigaya madaxaa la isqabtay. Reerihii oo dhan waxay noqotay wax qaracan ah, wadna xanuun ah, fool xumo ah, loo dulqaadan waayey, wasku wada naxeen dadkii. Gabdhihii dee oohin, raggii, almuhim waa laysu yimi. Nimankii gurigii ugu horreysayba lama soo dhaafin, laakiin qayladhaan baa dhacday. Waryaasaan idiin galay. Niman awr wata iyo nin iyo naag oo goormay meesha mareen kuwaas. Kuwii sheekadii waa la fahmay. Marka dadkii waxay dhaheen laba nin oo faras wata meesha waa mareen. War laba nin oo faras wata waa aragnay. Faraskii kaleetana inta iska soo tegey buu isagoo aan dhib qabin oo keligiis ah buu iska tegey meeshiisii, ilaa xariggiina waa ka furteen oo waa xarigga ku xirxirteen. Xaafadii buu tegayoo cid fahantayba faraskaas ma jirto, laakiin labadii nin oo fardaha watay waa la fahmay. Dee meeshii baa laysla orday. Waxay noqotay inay kala cararaan oo ordaan oo nimankii oo wixii nimankii daawo oo de markay dadkii arkeen baa miyir beeleen. Meeshii baa lagu yaacay, meydkaa la soo qaado. Meydkii ninna meydkiis baa loo tegay oo meeshii yaal, ninkii kaleetana lafihiisii baa loo tegay. Libaaxii aad buu maaragtay aad buu u casheeyey, macnaha quraac waa quraacday, quraac fuulu quraacday, say tahay waa quraacday. Nimankiina waa la daaweeyey, daawaa meeshii lagu bilaabay. Kadibna meydkoodii bay aasteen. Nimankii in laga daba tago oo nimankaasi meeshii ay aadeen looga daba tago bay xaajadu noqonaysaa. Reerihii waxaa laysku raacay, nimanka yaa arkay, nimanku awr bay wateen. Waxaa loo qabaa oo reeraha meesha jooga waxay u qabaan nimankii awrta watay iyo labadii nin, laakiin ninkii baa sheegay oo yidhi waxa faraska fuulay waa naag iyo nin, ma ahayn laba nin. Ee go'yada shayadii buu ninku ku duubay ku xirxiray, ee laba nin ma ahayn, go'yaasha annaga naga furteen weye. Almuhim arrintaas nimankaasaa caddeeyey, balse waxaa loo qaatay in ay ahaayeen dad isla socda oo safar ah oo meesha marayey baa loo qaatay. Marnaba looma malayn ninka iyo naagtu inay gaar ahaayeen, nimankan awrta watayna inay masaafir ahaayeen. Teeda kale iyagu inaysan taabanba dadku nimanka waa u sheegeenoo waxaasoo dhan ninkaasaa nagu sameeyey bay dheheen iyo naagtiisa. Dadkii marka waxay u qaateen in isla socdaan, laakiin oo waxoo dhan ay hal far ahaayeen. Si kasta ha ahaatee dhaqaajiye reerihii go'aan bay qaateen, waxaa la yidhi aynu tagno. Warbixintoodii baa timi inta aysan dagaalka qaadin oo reerka aadin oo macnaha aysan ku talagelin inay soo dagaalamaan oo nimanka u soo aaraan, inta aysan sheekadu halkaa gaarin yaa waxa dhacday, waxa yimi dad baa yimi. Dadkii warbixin bay sheegeen. Dadku waxay sheegeen nin iyo naag oo weliba ninku reerkaa yahay oo Cumar la yidhaahdo oo wankaa oo waa la sheegay oo reer hebel oo saasaa la leeyahay, ila dadku way yaqaaniin. Naaguu watay halkaasay ummad ku soo laayeen. Xaggee wax ku laayeen? Meel heblaaye oo meel heblaaye, halkana dad buu ku laayay oo xaggaama dad buu ku soo laayay.
Qaracan iyo waxay ku noqotay macnaha naxdin bay waxay ku noqotay ninkaani inuu isagu yahay ninka, ma garanaysaa, dhibaatada geystay. Nimankii waan waxba la weydiinayn badanaaba oo dee warkoodan xoogaa loo qaadan waayey. Iyagu laftigooda waxay sheegeen inaan saddexdaa nin taaban, nimankaa awrta watay inaysan shaqa ku darsan oo la hadlin oo taaban oo ay xataa ka celcelinayeen, laakiin ninka iyo naagtu inay fidmadu ahayd. Sheekadaanay ogaadeen nimankuma reerkaasaa haa, okay, kuwan kale yay ahaayeen. Kuwii kale wax sheega waa la waayey, ninkaa iyo naagtaa unbaa dadkii yimi sheegeen. Maadaama la yidhi ninkaa iyo naagtay ahaayeenoo saddexda kale maba naqaanba, dad lama socon. Awr war awr iyo safar iyo ma jirin. May, nimanku safar bay wateen, ninkii naag maya. Warkii dee nimankaa niman xanuunsanoo libaaxna galay, iyagana la galay, hortooda lagu dilay, wax niman adugu iska qaracan baa loo qaatay. Wax sheega nimankaa waa la waayay, dad kalaa yimi. Sababtoo ah ninkan macnaha wax dilay oo dadkaana xirxiray oo fardihii dhacay waa nin xaggaasna dhibaato ku geystay. Markii horena dhibaato soo geystay. War ey baa iga yaabiyey meeshaan. Waxaa xaggan dhinaca waxaa iga xiga bad yar baa iga xigta. Kow dheh, badda xagga iga xigtaa ey baa waxaa loo tuurayaa, qori baa la tuuray, waaba dabaalanayaaba, qorigiibuu doonay, waa soo qaaday. Waa yaabay markaa shimbiru meesha ka cayriyo, biyihii inuu galay baan dareemayay. Laakiin markii dambe ninku laft bahasha ku tuuray, usha ku tuuray, baan la yaabay. Caadi maaha, dabaal caadi ah buu dabaalanayaa. Ninkii xariggii buu qabtay, wuu xiiqsan yahay, in laga kaxeeya ma raba. Ka war cajab, wallaahi bilaahi tallaahi, weli inuu ciyaaruu rabaa. Ugu yaraan saddex jeer buu meesha ku tuuray bahasha. War sheekadaydiibuuba iga saarayba, mawduuciiba waa iga saaray. Ka war si u dabaashay. Hadda dadkeena caadiga Soomaalida in badanoo ka mid dabaasha ma yaqaanaan, ama bini aadanka in badanoo ka mid ma yaqaanaan. Inkastoo xayawaankan iyo Ilaahay uu isaga abuuray oo xayawaanka badanaa ma degaan. Muddo markay dabaashaan kadib inay degaan waa la arkaa, laakiin 90% anu ma arag xayawaan. Xayawaanadan dee eyda, faras dheh, dhurwaa dheh, dameer ma arag, laakiin lo, awr, wax walbaba inta hore waa dabaashaan, waa isbadbaadiyaan. Eygaase waa i kow, waaba yaa kuwo awal filni aan ka arkay dee bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa bareer baan u arkay. Waayahay, mawduucina wuu inaga qasaya. Almuhim, reerkaas waxay waayeen wax si cad wax ugu sheego oo nimankii musaafirka ah. Eg, badbaadada Ilaahay baa iskale. Maadaama ninkani awal dad xagga wax ku soo yeelay, maadaama dekene uu qabay, maadaama in badan la raadiyey, maadaama rag kontomeeye ay daba joogeen, ninkaasina uu naag watay, nimankiina ay sheegeen nin iyo naagtii, dadkii waxa la isku waafaqay marka waxay nimanku sheegayaan waa run. Laakiin safar meesha marayna waa la arkayay. Cid tiraahda safarkaas nimankaas anaa la kulmay oo waxay ahaayeen niman reer hebel hosaasana waa la waayey. Waxa kaloo la waayey cid si kale dee u garanaysa. Iyaguna nimanka safarka ah iyo ninkan waa isku soo dhaceen, oo nimanka ninkan saanay u socdeen, ninkan iyo gabadhaani saanay u socdeen, kuwana saanay ka yimaadeen. Hal meel lagu wada socdeen, waddada bay ku wada kulmeen, oo waxa qallooca u socday ninkan dee meeraysanaya oo ka baqaya in la dilo bay sheekadu ahayd. Ninka meeraysanayay bay filinku ahaa inuu isagu dhuundhuumanayo. Almuhim, lawaa nimankii ciidankii marka waxaa la yidhi, marka anagoo og ninkaas waa doonaynaa, halkaa waxaa degan reer hebel, reer hebel baynu u aadaynaa, ninkaasi halkaa deegaanuma laha.
Go'aan waxaa laysku raacay, cid u caddaysay markaa, ilaa xog ma hayaan, cid u caddaysay oo tiri war ninkaasi wuxuu ahaa, hadda ka hor baa waxaa lagu soo daray nin la yidhaahda Hamba Libaax oo noocaasa, qof yidhaahdaana ma jiro oo cid saa ugu qeexday reerka ma jiraan. Laakiin waxa keliya oo la ogyahay ninkii inuu halkaa aaday waa yahay. Waxay noqotay marka in raalli iga ahaada, waxay noqotay in ninkii la yidhahda waa la doonayaa iyo naagti iswatay way tageen. Waxaa tegey niman ka soo dababaxay, niman labaataneeye ah baa ka soo dababaxay. Raadkoodii iyo wixii baa la raadiyey, waa la ogaaday waddadaa inay mareen. In badan oo dadkii ka mid ahaa deegaanka ahaana wararkaa waa mareen baa. Teeda kale, waxa kale oo nimankan safarka badbaadiyey, ilaa horta nimanka safarka ahi waa ganacsato, waxaa laga yaabaa inay 2 sano kadib ama sanad kadib ama 4 sano kadib ama 5 sano kadib inay meesha soo maraan. Waxa ay ku badbaadeen oo Ilaahay ku badbaadiyey, nimankaani markay kiiskan gelayeenba ninkaan iyo gabadhaani waa ka gudbeen, waa ka carareen, oo iyagu waa iyagii fardaha ka haystay oo tegey oo iska taga waatuu yidhi. Kadibna iyagoo keligooda waatay meesha mareen. Qof kasta oo sheegaa laba nin oo faras wata maalinta nooca iyo nooca maalin heblaayo waa arkay buu leeyahay. Laba nin oo faras wata, ilaa gabadhiina nin camal buu ka dhigay, isagaa go'i iyo wixii uu huwiyey nin buu ka dhigay, duug buu u xiray. Agtayday mareen, aniga kuwaa iskaga markhaanti furay, laba nin bay ahaayeen oo saasay ahaayeen, wakaas waxaasay wateen, waa iska markhaanti dee, ma fahmaysa? Dad kaleetana waxay markhaanti furayaan awrtaa xiriirta ah oo safarka siday waa aragnay meesha waa mareen, laakiin markaanu arkaynay kan subaxnimadii baa aragnay ma awalba isku socdahaayeen, nin faras wataa, dad farda wataa iyo dad awr wata ma isku socdahaa. Midkaan meesha wuxuu maray 6 saac ka hor, iyaguna hadday marayaanba 6 saac buu ka horreeyey. Marka cid markaa si saxa u sheegtayna lawaa nimankii tageen, reeryowgii u tageenna tabtaasaa lagu sheegay. Waxaa la yidhi horta mudday sii socdeen, kadib bay reero u tageen, duulaan inay yihiin baa la arkay. Waxaa la yidhi dadkaasaa dad naga soo laayay wakaa. Waxay sheegayaan marka niman safara oo awr wata iyo waxay sheegayaan ninka iyo naagta. Dadkii dhexdaa joogay waxay yidhaahdeen war fardo waa aragnay, laba nin oo farda saaran baanu aragnay, laakiin ma arag nimankaa kale ma arag. Qaarkoodna waxay yidhahdeen safarkaanu aragnay iyo awrta annagoo fardaha sheegaysaan maba arag. Dadkii qofkii marka yidhaahda anigu maalintii arbacada baan waxaan arkay, inay arbacadii ahayd baan u malaynaya, baan waxaan arkay fardaha, jimcadiina awrtaan arkay. Saasaa marka la sheegayaa maalmaa u dhexeeyey nimankii inay qolyahan inta dhaafaan qolyaha kusii xigo u tagaan oo ah reerihii Hamba Libaaxiyo reerkoodii inay u tagaan bay go'aan ku gaareen. Waa tageen. Nimankaas waxay isugu jiraan niman ciidana oo haddii dagaal la qaadayo dagaalami kara iyo niman odayaala oo haddii la rabo in hadal iyo arrinta gar lagu galana gar ku geli kara. Reeraha halkaa deganna waa la yaqaanaa, waa reer Qurac, ninkaanina waa reer Qarooma Ruqsade. Isma laha ninkaa waa inay ka qaataan reerka. Hadafkooda iyo go'aankoodu waa nooca. Waxaysan ogeyn ninkaan in ummado kale ay wax ka galeen nimankaan, ninkaana uu Hamba Libaax walaalkii ka yar yahay, ma fahansana. Reerkan oo dhanna inay aaminsan yihiinba ma fahansana. Ninkii dee aroos baa loo dhigayaa adduunyo akhdaasaa baxday, duulaan kalayba galeenba. Xarfaantaani ma oga, iyagoo iswata oo lugaynaya bay waxay ku yimaadeen bartii. Waxay la kulmeen marka waxaa yaab noqotay reerkii Labada faras raadkoodu galay baa nimankii awrta watayna raadkoodii galay, ma kala harin. Reerkii bay la kulmeen, gabar baa joogtay, gabadhii bay salaameen. Salaan kadib way aragtay nimanku inay rag odayaalina ku jiraan, qaab diyaarsan, rag diyaarsan oo ciidanana inay yihiin. Sheekadana waa ay maqashay. Gabadhaas waxaa la yidhi nimankii halkan laba nin oo fardo wata iyo waka iyade waka gabaruna weeye oo aad umay sii weydiin wax. Gabadha waxay tiri dadka aa sheegaysaan annagu waddaan deganna, idinku saa noo soo marteen hadda bay dadku noo soo maraan walaalayaal, idinku hadda soo nama soo marin, dadku saasay noo soo maraan. Kii faras wata reerku wadduu degan yahay oo biyo raba biyuu naga cabaa, kii awr wata, mid safar wata haddii gabalku soonaha ugu dhacayo uu og yahay hadda reerka waa ku baryayaa, sa idinku noogu soo leexateen, waddaan deganahay bay noogu soo leexdeen, ma aragteen. Waxay tiri anu guriga ma joogin, laakiin fardo dad wataa in ay meeshaas mareen muddo hore sheekadaa inaan ka maqlay baa u malaynayaa odayga. Odaygiina hadda dhaan buu kaxeeyey oo reerkuu dhaan u doon. Laakiin nimanka safarka ah waxay ahaayeen saddex nin oo awr wata safara, oo waxay ahaayeen dadka deegaanka noocaasa dego oo reer hebel inay ahaayeen baan jeclahay. Annaga habeen bay nagu soo leexdeen, habeenkii dee sooriya xaq noogu leeyihiin, waa sooriyeynay, awrtoodii bay xoogaa habeenkii u miranaysay, iyana waa seexdeen. Subaxdiina dee wixii aan kari karnay oo caano iyo waxbaanu sii siinay oo naga tageen. Nimankaasi deegaankaba kuma leexano, toos bay u gudbeen. Degsiimadaba hadday ku leexdeenna xaafadaha shay inay ku leexdeen waa laga yaabaa. Waxay yidhaahdeen islama socon miyaa? Gabadhaas waa kala reebtay, waxay tiri maya, annaga waa nagu hoydeen nimankaasi, reer hebel bayna ahaayeen, islamana socon, shaqana iskuma lahayn. Waa la gudbay, nimankii waa gudbeen. Gabadhu ma og tahay waa reer Hambali baa reerkooda wey. Ninkeedii baa yimi duulaankii markuu dhaafay, waa duulaan markuu dhaafay buu yimi. Ninkeedii maaha, wiil ay dhashay baa yimi. Wiilkii bay tiri war carar, war carar, Cumar baa la raadinayaa, war carar. Wiilkii halkaasuu xulay nin degtaas jooga oo adeerkiisa u tegey oo faras wata. Wuxuu yidhi war ninkii waa la raadinayaa, wakaa iyagoo war ma qabta ayaysan ku dhicin, reerka ciidanku hala isdiyaariyo. Ninkii faras buu watay, faraskiisii macnaha faras buu lahaa, faraskiis buu qabsaday. Dee nin faras wataa markaa niman luga waa ka dheereeya. Intay reerahan dhexe sii marayeen yaa toos waxa loogu tegey Hamba Libaaxi oo iyagu duulaan markaa ka yimi. Sababtoo ah intuu Hamba Libaax intuu maqnaa Cumar baa dagaal dhacay. Markaa Hamba Libaax waa dhintay wiilkiis walaalkiis. Markaas dee duulaan baa dhacay oo Hamba Libaax walaalkiis waa tii la dilay oo nimankii dilay bay ka daba tageen oo iyaga laftigooda kiis soo galay oo markaas soo laabtay. Waa u tegi doonaa. Kadib waxa dhacday niman dhexe intaan Hamba Libaax iyo la gaarin oo markaa Cumar iyo Hamba Libaax iyo faraskii baa u tegay oo arrintii baa loo sheegay oo nimanka dagaal bay isu qaban qaabiyeen. Waa dagaalamayaan nimanka, ciyaar iyo nahnah meesha ma taalo. Nimankii waa dagaalamayaan, dagaal bay isu qaabeeyeen, isu diyaariyeen. Nimankii dagaal bay isu diyaariyeen, xaggay dagaal isugu diyaarinayaan. Laakiin xaalku waa isbedeli doonaa mar dhow. Nimankaani reera calooshooday soo galeen. Waa niman de yar oo aan tiro badnayn. Ninkaana siiya reer hebel waxba idinkama geline bay u socdaan. Uma socdaan dagaal kale, laakiin ninkaa inay dilaan baa ka go'an. Dhibaato kale inuu soo geystayna way og yihiin. Almuhim ninkii faraska watay baa reer kuwii u tegey, Hamba Libaax iyo dadkiiba u tegey.
Isdiyaarin bay galeen. Niman laba oday oo iska jaraysanaya oo xoolahoodii u daaqayaan oo jara ciyaaraya, tanaan degay, tanaan degay, tanina ii laaban ku haya oo jarahoodaa ciyaaraya bay ku soo baxeen. Nimanku waaba niman ciidana, nimankaana waa dhiilaysan yihiin, aad bay u dhiilaysan yihiinoo ninkaa hamba libaaxay fidmuu la soo kacay oo xaggana waa kan kiisaska ka galay, adeerkiiba ha geliyo markii hore, dhinacanna waa tii uu kiiska ka soo galay ninkii uu soo raray. Labadaas arrimoodba waa taagan yihiin. Nimankaana nimanu garanaya ma aha. Nimanka reeri waa isa salaameen. Markay salaameen, salaan kadib waxa dhacday inay weydiiyaan oo yidhaahdaan waxaan u soconnay ninka noocaas oo xaaladiisu saas tahayoo waka oo reerkaasa oo naagta watayo. Ilaa gurigiibay waxay ka soo ogaadeen, gurigii gabadhay waxay ka soo ogaadeen inaysan isa saarnayn nimankan fardaha watay iyo inaysan isa saarnayn labadii ninkii iyo naagtii. Ogaade marka wixii dumar inay ahayd faraska wadatay, taasna warbixinteeda waa ay heleen. Oo gabadhii oo ka qarinayso oo anigu nimankaana waa nimankii ma ogeyn oo mar dambe warkii ka soo fakaday. Dumarku moogta inta badan qasnad saa usii weyn ba ma hayaane moogta igu qaata dumarow. Macnaha nin baan la hadlay oo waxaan ku iri laba naagood madaxa isu geliyey, beeraan leeyahay buu joogaayo, nin dhalinyaro ah weeye. Marka wuxuu ka gadayey basal, wuxuu ka gadayey bahasha la yidhaahdo xabuub, dadka qaarna yaanya u yaqaanaa, buu ka gadayey. Marka mid walbaba kiilaa tiro badan bay ka qaadatay. Wuxuu ku leeyahay mid baa wax sheegtay, midii kale uga sheegay warkii. Marka sheekada waxaan uga jeedaa, waxaan ku iri warheedhe, haddiiba tani tan kula xamatay maxaad ugu sheegtay? Markaasuu yidhi inaad ma war baan xejin karaa buu. Ma war baan xejin karaa buu yidhi, macnaha ma hayn kara warka kulaha. Marka dad noocaasaa jira, ragna waa jiraan oo ninkaa waxaan tusaale ugu soo qaatay rag inay jiraan, dumarna waa jiraan oo gabadhaan ka sheekanayna oo kale baa jirta oo iyadoo qarisay bay sheegtay. Markii horena kuwanay sheegtay, markii dambena waa ka fakatay gabadha. Iyaguna waa maqleen warkii awal waa haysteen, waxay xaqiiqsadeen gabar inay ahayd. Nimankii marka odayaasha ah ninkaasaa u soconnaa bay dheheen. Naagta wati wuxuu ku yidhi iskaasooyinkanaan iska bixinayaa, kulayl baan la joogi la'ahay. Cajaa'ib, adduunyadaasaan joognaa maanta. Waana 23 ogow hadda kulaylku halkanaan ka arkaa waa 23. Dad baa 33 iyo 40 iyo jooga. 33 baan, 23 baa iskaalsooyinkii la qabi waayey iska siibay kulayl dartiis. Inaa funaanada siibtaa dee dhow, xaaladdu aad bay u kulushahay, qoraxna waa fadhiyaaba, vitamin D baan ka qaadanaya. Marka waxna waa ku duubanayaa, dantaydana waa wata. Nimankii waxay yidhahdeen odayaasha, war niman yahow, ninkaa raadinaysaan waa la hayaa, waana la yaqaanaa. Horta soonahan kama dhowo hadda, laakiin ninkaani waa nin reerkan ku qobton iyo qaaraan iyo magba la wadaaga. Ilaa waxay og yihiin ninkan walaalkiisa inuu usoo noqday. Waxay ku dhaheen nin yahow, ninkan nin reerka awey. Marka haddii dhibaato iyo waxaad tirsanaysaan waa xaalaynaa, waxaa xaq u leedihiinna waa helaysaan. Waxaa la yidhi ninkaa inaan dayno haddee maba suuroobayso. Ninkaasi tuu sameeyey wax bini aadan sameeya maaha. Ninkaas niman buu bahal u xiray, ma garat, lix nin buu bahal u xiray. Intuu nin dilay buu lixna bahal u xiray oo kaga tegey. Nimankii uu bahalka u xiray nin ka mida libaax baa kala dhex baxay, nimanna waa dhaawacay iyagoo xirxiran. Muslim baa Ilaahay u keenay oo ka furay. Sidii saxda ahayd bay u sheegeen. Waxay dhaheen niman yahow jooga. Odayaal waxaa moodaysid maaha. Waxay dhaheen niman yahow jooga, hadda xaggee reerka ka soo gasheen oo halkaasoo reerkaasaan u nimid.
Reerkaa ma is waraysateen? Haa, nimay anagu nimo rag waaweyn baa nahay. Gabadha aad sheegaysaan haddii aad u sheegteen maanta xaafadda waa laga ogyahay. Ciddaasina inay warkaa gudbiyeen baan u malaynayaa, laydinkana ogyahay meeshii oo meeshaan faras baa jira warka laysugu dhiibay. Mid baa yidhi markaan geedka fuulay oo aan fiirinayay reeruhu meesha u badan yihiin, faras baa ina baal ordaayay oo ina dhaafay. Wuxuu yidhi faraskaasi, odayaashu waxay dhaheen faraskaasi waa hubnaa idinka warkiinuu waday. Haddana reerahaas inaa isu tagtaan ma rabno, meeshaan annagaa odayaalka ah, odayaal kale oo waxgalana waa jiraan, ina keena xaafaddaa idin geynaynaa, hadda waa gabaldhac, waa idin sooriyeynaynaa, berrina waa loo rag badsanayaa oo meeshaan waa loo rag badsanayaa arrintaan. Nimankii waxay dheheen waaye, niman odayaalaa ku jira, maogtay dhallinyaradu waxay doonaan mid, laakiin awalba waxaa ku dhex jiray niman odayaalaa ku dhex jiray. Nimankii odayaasha ahaa baa yidhi waaye oo ka aqbalay, diyaar bay noqdeen. Habeenkii meeshii baa lagu hayay. Labadii odayna dee odayna wuxuu sooriyeeyey kuwii, odayna rag kaluu doonay. Waagu markuu beriyey, niman sodomeeye ah oo odayaal ah baa geed la isugu geeyey. Nimankiina waa la keenay. Nimanka waxay dhaheen annagu reer hebelow waa idin ognahay, reer hebel baa laydin yidhaahdaa, ninkaasna waa nin reer hebel ah. Ma maanta innagoo ilma adeera oo isu abti iyo isu habaryar iyo isu eedda ah baa ninkaa annaga naga xigsanaysaa? Na siiya ninka. Maya, waxaa la yidhi ninkaani reerku ka tirsan yahay, hadda waa aroos ninkii oo magaalada joogaa, hamba libaax baa dadka ku dhex jira. Odayaashaan hadlaya hamba libaax baa ku dhex jira, ma oga iyo adeerkiis, adeerkiisoo hamba libaaxii uu nabcaa jeclaaday oo dee u aaray, wuu u aaray oo nin maaragtay ilma adeerna waaye. Ninkaa odagaa garanna maayaan iyagu, laakiin waxay ula hadlayaan si maaragtay si iska caadi ah oo odayaal simanay ula hadlayaan. Hamba libaax isaga laftigiisu waa hadal yaqaan bela wey, ma garan. Way hadhadleen, hadalkii hamba libaax baa qabsaday. Wuxuu yidhi run miyaa rabtaan mise been? Waana ka yaryahay dadka. Run miyaa rabtaan mise been? Haddaa run rabtaan, ninkaasi weligiin ma heli kartaan. Tolka halkaa fadhiya iyo 2000 oo ninoo ka maqan buu bartanka ugu jiraa, walaalkoodna yahay, helina maysaan. Ninkaa wixii idiin geystay caddayn idinkama rabno, anaa ugu horreeyahoo anaa bixinaya. Hadda waxaan sheekada aan maqlaynay dhaawacyana waa jiraan, laba ninna, ninna libaax baa cunay, ninna fallaar buu ku dhuftay. Ninkii libaaxa cunay reerahaasay u taallaa, ninkii uu dilayna boqolkiisii halaad baan bixinayaa. Hadalkaana hadal ka dambeeya haddii ninkii yidhaahdaa isagay u taallaa. Anigu waxaan idhi boqolkii ninkuu dilayna anaa bixinaya, ninkii libaaxa cunayna tolkaas ha bixiyaan meesha fadhiya. Kunkaa halkaa dhow 30-kaa ninoo fadhiya iyo 2000 oo ninoo maqan oo reer hebel bay u taallaa magtaa kale. Odayaal baa hadlay, waxaa la yidhi maxaa kugu koobay adiga, magta waa la bixinayaa, bababa garab baa loo muujiyey. Nimankii waxay dhaheen anaga isku noqonayna, waa fariisteen, waxay dhaheen war heedhe, Soomaali waa cajiib, war ma ninkiina dilay oo haddana libaaxa noo xiray oo reer hebel baan ka garqaadanaa? Way tollaay, adduunka waa wada joognaa, halkaasaan ka baxaynaa. Dekanadaasna bahalkaa xunoo laangaabka umaba haysanehe, dekanadaa reer hebel baan u haysanaa. Wuxuu nagu laayay magaca reer hebel, waaba kuwa taagan mag 200 oo halaad baan ka bixinaynaa iyo xaalmarin weliba baan bixinaynaa, macal godobtir baan ka bixinaynaa nimanka taagan ninkaa. Waxa iyagu ka dambeeyeen, xagkay uga dambeeyeen nimankaani? Qaadicu dariiq bay ahaayeen, kama dambeyn. Cabbaar bay tashadeen, go'aan bay ku qaateen inay iska tagaan. Marka go'aan cad bay ku qaateen inay iska tagaan nimankaani, waxba kama gelin, waxna kama dilin, inay iska tagaan, dekanadoodana isay ku raadsan karaan ay ku raadsadaan. Waa go'aan cad oo ay qaateen. Kow waa yahay, waa u yimaadeen odayaashii bay u yimaadeen, waxay dheheen: "Niman, dhegeysta haddaba, hadal cad oo biyo kama dhibcaan ah bay idin sheegaynaa. Annagu halkaasaanu tagnay, waa tashanay, waxaanuna ku tashanay inaanaan sina idinkaga qaadan mag, waxna nooma idin geysan, walaalahayaa tihiin, waana idin jecellahay, wax xumaanahoo weligeen ina dhex marteen ma jirto, waxba ismaynu yeelin, waana mahadsantihiin. Tan magtaan aad leedihiin waa idin siinaynaana, waa idinka qabnaa, saasaanu idinkaga qabnaa niman yahow, aad baana u mahadsantihiin, annaguna waa tegaynaa." Falilahi alxamd. Waa la celceshay, war niman yahow ma aha, war xaajadu saa moodeen ma aha. Waa la og yahay dadka reer miyiga ahi waa dad aad isu yaqaan oo is og weeye, ma fahmaysaan, oo isgaranaya dee inay dadkani cuqdad kala tirsanayaan, marnaba aysan ku raalli noqon karin, macnaha inaysan ku raalli noqon karin ninkan, nimankan inay nimankooda intuu dilay ay uga dhex tagaan nimankan. Way og yihiin inaysan raalli ku noqon karin. Odayaashu waa la hadleen, waa aad baa loogu gogol fariistay, aad baa loola hadlay, aad iyo aad baa maaragtay laysugu dayey bal in loo caqli celiyo. Waa diideen. No, maxaad hadda rabtaan? Waa tegaynaa, waxna idinkama rabno, waa tegaynaa. Dadka marka Soomaalida ah dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanada Soomaalida waxaa ka mid ah haddii ay rabaan in ay qofka dilaan, kaba soo qaad 90% ma dhacdo. Waana dhaqan weliba dadka islaamka ah. Marka xataa qur-aanka u fiirsatid, markii ay u imaanayeen Nebi Ibraahim calayhi salaam, markay u imaanayeen, malaa'ig baa u timi. Markaasuu wuxuu u qalay dibi buu u qalay. Markuu dibigii u qalay bay dibigu cuni waayeen. Ma malaa'ig baa hilib cuntaa? Hilibkaa dibi buu ahaa in la sheegay, de hilib buu siiyey, way diideen. Wuxuu ka shakiyey inay dili doonaan buu ka shakiyey. Laakiin waa kuwa ku leh, waa kuwa u bishaaraynaya in uu dhali doono Isxaaq, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Iyaduna ay leedahay acjabtu maxay ahayd? Wa ana cajuusun wa hada bacli shaykha, aayaddii ba iga kala maqane. Iyaduna ay leedahay ma anigoo cajuusado intaa le gaboobay, odaygigiina uu bacli shaykha yahay, oday macnaha gaboobay baan macnaha baan ilmo dhalaya. Ha, taasi waa arrin Ilaahay bay ku dheheen, malaa'ig baan nahay. Waa markii dambe ay u sheegeen oo dheheen malaa'ig baan nahay. Marka way diideen hilibkii. Waxaa markaa xilligaas fiiri, ma naftaydaa u socotaan buu yidhi. Wuu baqay in ay dilayaan isagoo nebi Ilaahay ah, haddana wuxuu mooday niman dhagar ugu socda. Haatan Soomaalidu dhaqanka ay leedahay waa dhaqan islaami ah. Dhaqanka ay leedahay baa waxa ah qofka ay rabaan inay dilaan soortiisa ma cuna. Dadka aan ka hadlayaa ma aha Soomaalidan qashinka ahee bahalowday maaha. Soomaalidu hore kuwo isdilaya oo kuwan ka sheekaynayno oo dhiiggu isaga yahay wax ma garanaysaa ay cunaan oo kale, shaahay cabbaan oo kale waa ku jireen. Dadkaa dhaqan kale oo aan ka sheekaynaynaana waa ku jireen. Oo markay arkeen nimankii waxay diideen sooryadoodii. Marka cunadii bay ka kaceen, wixii loo qalay, wixii cunadii bay diideen.
Go'aan bay qaateen, waxay dhaheen nabadii nabadii, boorkay dabada ka jafteen, waana tageen. Dagaal bay nimankaasi u diyaar garoobeen mar haddii ay martiqaadkii diideen. Raggu saasuu isu fiiriyey. Waxaa layska ilaalinayaa marka nin u warrama oo dadka u tiltilmaama. Hal nin baa la arkay marka. Ninkaas nimankan nin ka mid ah baa awow u ah ninkii odayaasha, nimankii odayaasha ah nin ka mida baa awow ah. Waxa dhashay gabadhiisaa dhashay. Meeshay isku haybsadeenoo meeshay isku barteenoo gabadhu way dhimatay, Allahu naxariisto, laakiin wiilkii baa jooga, carruurtii baa joogta. Wiilkaas waa is haybsadeen, farfiiq bay ka baqayaan, tabtay ka baqaayeen bay noqotay. Wuxuu yidhi ninkii meeshaanu joogaa, ninkii idinla hadlaayay ma garanaysaan? Hamba Libaax baa la yidhaahdaa. Ninkaas Hamba Libaax baa horta sidiisaba inuu dhalay baanba ka shakisannahay, inkastayba isku dhow dhow yihiin, haddana ninkaasi waa ninkaas ninkii idin lahaa weeye. Hamba Libaax kee weeye? Wiilkii ugu yaraa oo yidhi 100 halaad baan bixinaya. Awowihiisu intii ku akhriyey, raggii bay tageen, waana ka shakiyeen. Markay nimankii tageen waxna cuni waayeen, difaac bay nimankii iska xirteen. Reerihii geesku waxay dhaheen waa nimankii tageen, wax dhibaato ahi markaa inaysan jirin bay ogaadeen, tage. Laakiin waxaa soo baxday warbixintii. Dadkan Soomaalida waa dad isku dhex jira. Iyagoo sheekaysanaya oo ka sheekaysanaya odaygii leeyahay ninkii 100-ka halaad maaragtay ka sheekaynayo, baa meeshii waxaa yimi niman baa ka hor yimi. Nimankii oo iswaraysteen. Odaygu marka sheekadu u wadaa, inta nimankaani kuwaan waraysanayaan sheekadu u wadaa, mid ka midihii, saddex nin bay ahaayeenoo mid ka midihii waana reerahan duulaan inay ahaayeenna waa garteen, sheekadana horay u maqleen, warka way maqashoon yihiin oo nimankaasi inay yimaadeen way og yihiin. Nimankii waa isu sheegeen, niman kale isugu sheegeen, reerahan isuguma sheegin. Mid baa dhegeysanaya marka. Waxay maqleen in odaygii uu sheekaynayey oo uu yidhi ninkaasaa 100-ka halaad rabay inuu bixiyo, ninkaasaa maaragtay ninka haysta Hamba Libaax baa la yidhahdaa. Hamba Libaax, Hamba Libaax, ninkaa Hamba Libaax magaciisu meel inoogu qora. Hamba Libaax hadalkiibuu maqlaya. Nimankii hadday yimaadeen rarkiiba dadkiiba u sheegeen, waxay dhaheen war nimankii yaa Hamba Libaax baray? Nimankii saasay lahaayeenoo Hamba Libaax bay sheegayeen. Warkii Hamba Libaax wuxuu ogaaday in meeshaas ay ruufyaannima jirto. Nimankii iska tageen, meelahoodii bay aadeen. Tage waa reerkaas iyo wixii ay ka arkaan iyo safar iyo jaanis iyo reerkaas. Haddee dadku miyay socod daayaan? Miyaa wax la daayaa? Laba ninoo socotaa bay heleen, labadii nin bay qoorta u dheereeyeen. Nin kaloo meeshii marayay heleen, dag qoortay u dheereeyeen. Saddex bay ka dileen. Labadaa nin lamaba ogeynba, cid ogaatay ma jirto, laakiin inay dileen iyaga dhexdooda baa sheegay oo dhexdooda bay isku qarsanayaan. Dee ninkii dambe waxaa la socday niman kale oo ay kala hareen, ninkaas waa dileen. Macnaha niman socotaa bay kala hareen, waana dileen. Labadii nin hore markuu meesha yimaadeen reerihii, labadaa nin reerahaasaa dilay baa la yidhi, laakiin muddo waa goorma? Waa sanad meelahaasaan la ogeyn. Nimankaasaa dilay ninkaasay horta ninkaasay la hareen baa la yidhi. Kadib warbixin kalaa soo baxday oo labadaa ninna iyagaa dilay. Khalaas, iyadoo diliinkaasi jiro oo reerihiina halkan cadow ay kaga bilaabatay, roobkaasaa dadka isku keenay, roob baa da'ay, reerihii waa isku soo dhowaadeen. Marka waxay noqotay Cumar iyo Hamba Libaax iyo reerihii inay gees degan yihiin, dadkii kaleetana ay gees degan yihiin.
Ninkii kale oo xoolaha badnaa oo ay soo kaxeeyeen oo dekenadu ku soo galeen, gabdhaa la siiyey ninkaa. Ninkaa xoolo badanna wuu haystay, xoolana waa la baalkiyey, waa la siiyey, gabar baa la siiyey, gabar kalena wuu guursaday, xaaskiisina waa u dhashay oo islaam baa daweysay. Ilaahay ninkii ubad buu siiyey, waana wuxuu noqday nin ciil qaba oo aabbihiis iyo reerihii roobkaana isu keenaa la yidhaahdaa, oo macal reerihii oo dekana kala dhexaysay baa iyaguna yimi. Wixii oo dhan waa joogaan. Saddex reer oo reer waa reerka Hambe Libaaxiyo, reerna waa reerkii ninkan gabdhaha badan la siiyey soo ka soo guuray oo xoolaha watay oo fardaha asalkooda lahaa, aabbihii lahaa. Ninkaas reerihii ay wax ka soo dileen waagii dadka badan ka laayeen waa yimaadeen oo roobkii wax ka soo degeen. Kuwii halkan iyagu oo Cumar wax ka laayey, kuwii shishe maaha, kuwii soke uu wax ka laayey oo iyaguna war waa dhididsanahay, funaanadu igu qoyday, cajaa'ib, kulayl lama arag lama maqala baan fadhiyaa oo mucjise ah, waana 23. Cajiib wallaahi bilaahi tallaahi, funaanadda intan dabayl bay kaga dhacdhacaysa dee waa aragtaa ma umaynayaan dhididkii yaa badanaa, waa waddan nooc kala ah. Almuhim, reerihii waa wada degan yihiin. Habeenkii dambe nimankaani guriga ma seexdaan, afaarahooda ma galaan, walaalihiis iyo kuwii kale iyo ciyaaladii iyo wixii oo dhan oo ninkii Cumar ahaa uu ilbixiyey oo fallaarta baray oo wax walba baray oo wada fallaar ku dagaalamaya. Istaafa bay haystaan, dhexdayba galaan Hambe Libaax iyo Cumar. Nimankaanaaba istaafa waa iswaardiyeeyaan, soonahoodaasayna degan yihiin. Niman baa usoo dhuuntay xilli habeennimo ah baa waxaa usoo dhuuntay niman saddex nina. Waxay rabaan inay intay Hambe Libaax u yimaadaan dilaan. Ma oga in labaataneeye nin meesha joogo. Ilaahay amarkii, bahal libaaxa baa isaguna reerahan wuxuu rabaa inuu xoolo ka qaato. Meeshaana niman baa waxay usoo gaatamayaan nimankan. Nimanna dhufays bay ku jiraan, waa niman iswaardiyeynaya oo sidooda kale dee waardiye isaga jira weye. Marka waxaa soo baxay nimankii saddexda ahaa baa libaaxii oo inta nimankii kasoo dhex gudbay gaatamaya, libaaxii oo gaadmo ku jira oo gurigii u humbaaleynaya baa dhinacan waxaa ka soo baxay nimankan oo dekana raadisa baa iyaguna xagga ka soo baxay. Libaaxii baa arkay. Markuu arkay, wuxuu arkay libaaxu nimankan ku soo socda oo aan bari qabanayn uu arkay. Iyagu ma arkaan marka, libaaxa ma arkaan, waa ku soo socdaan hoostooda. Dhurwaaba waxa la yidhi weligaa yeelaha ma naxday? Soo yidhi ma nixin. Markaasaa la yidhi miyaan xataa adoo habeen iska ordaayo mugdi ay tahay dhabadi kaa hoos keen, taas ma naxdin baa yidhi. Waa halwataqi, halwataq macnaha naxdin waa ka gudubtay. Nimankii iyaga ahaa iyagoo gaatamaya libaaxa ma arkaane, libaaxii dee si uu isu tuso gaadmadiina ka fashilmatay, kuwa nimankiina hareertoodiiba joogaanba buu hal mar yiri waaciyey, macnaha codkiisii dee belada ahaa. Nimankii war waa libaax, war waa libaax, waaba isilaaweenba in nimankan meeshan ay dhuumasho kusoo gelayeenba, waa isilaaween. War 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 kuwiiba hadalkooda maqlay in meeshii lasoo galay baa la arkay, libaaxna uu jiro, nimankaana ay jiraan. Libaaxuna agtooduu kiciyey, kuwaan uu u gaatamayo, xeradan u gaatamaya dabadeeda niman baa ku jira, gadaasheeda dambe niman baa ku jira. Kuwan iyo kuwan buu dhexdooda kiciyey. Qoladanna waa arkeen, kuwanna waa arkeen, kuwa gees joogaana waa arkeen. Nimanka codkooda la maqlayaa marka. Waase mugdi, waa gudcur indha fara ka gelaysaa. Markaasay hadleen, war Caliyow, Maxamuudow, kuwii halkaa ka hadlay, kuwana halkaa ka hadleen, kuwana halkaa ka hadleen. Nimankii in meesha lagu jiro bay dareemeen.
Qolo kale oo dambe oo dhallinyarada yaryaraa ah bay ku dhaceen, intay hadalkaana ka leexdeen, hadalkaana ka leexdeen. Ilaa kuwanina ma oga in halkan niman ka hadleen, waa maqlaayeen, laakiin nimanka hadlaaya ma Faat, ma Cabdifataax iyo Jaamac iyo Khaliif ba, ma Xaliime iyo Xaawa, ma garanayaan de. Kuwaasina ma garanayaan. Niman tababaran oo sidii kuwii aynu ka sheekeynaynay oo kale oo ninkii Cigala ahaa tababaray, Allah u naxariisteena, maaha oo dee fahansan habeenkii baaq fahansan maaha. Heel baaba iska leeyihiin, maya annaga maaha, maya annaga maaha. Libaaxu muxuu yahay? Meeshu ka ceeyahay waxaa doon tahay adigu uun niman libaax ka baqaayana maaha. Nimankii dib bay usoo noqdeenoo agtooda iyagoo maraya buu yidhi inta istaagay, haddee labay waxay u jiraan wax 3 tallaabo oo kale ah. Markaas intay istaageen wuxuu yidhi, war nimanku inama arag, warninkayaynaan caawa ka tegin, ma luugooday arkaan, maxaa ka sugaysaa dee? Codkoodana waa arkaan nimanku inay wada hadlayaan, waryaynaan ka tegin iyo meesha rag baa jooga, war rag baa jooga. Nin baa markaa hadlaya oo wuxuu leeyahay, war meesha rag baa jooga, inaga wada, waa badan yihiin, habeenada Ilaahay waa badan yihiin, inaga wada buu leeyahay. Iyo caawa anagoon dilin hamba libaax ka tegi mayno. Intaa hadduu maqlay kii waa qanjaruuftay, waana ku sii daayey, faruhu kaga bixiyey, jug bahal waran ah buu ku xiray, caaca baa yeertay. Marka ninkaa waranku waa ka dhex baxay, labadii kalena waa duseen, waa mugdi. Labadaana haddaysan isdilin bay buro sidaan. Kii meeshii buu cabaar ka dhuunyeeriyey, aduu meesha ka alaladay, hadda nafti baa ka baxday. Nimankii kala carare, waagi intuu baryayey baa la sugay. Waagii markuu jagac yidhi baa la arkay ninkaana waran ka taagan yahay iyo dee meeshii oo aan cid kala joogin. Waa la fiiriyey, waa la isimi, war ninku yuu yahay? Waaba garan waayeenba ninkaan, waa dooxato.